Dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday inay gacanta ay ku dhigeen mid ka mida macluumaadyada ugu muhiimsan ee barnaamijka nuclearka ee Israa'iil. Wasiirka sirdoonka ee dowladda Iiraan ama taliya hay-adda sirdoonka Ismaaciil Khaatib ayaa Arbacadii shalay ahayd waxa waraysi uu siiyey telefishinka dalkaasi, waxaana uu ka hadlay howlwadeennada sirdoonka Iiraan xogaha muhiimka ah ee ay gacanta ay ku dhigeen kadib markii howlgal ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil, halkaasoo ay ka heleen malaayiin bogag dukumentiyo sir ahaa oo la sheegay inay ku saabsan yihiin barnaamijka nuclearka ee Israa'iil. Iiraan hore waxay u sheegtay xogtan inay gacanta ay ku hayaan, islamarkaana ay sugayeen ilaa ay kasoo gaarayso gudaha magaalada Tehraan intii dagaalka uu socday, laakiin markii ugu horreysay ayaa si faahfaahsan xogtan iyo waxay ku saabsan tahay qeyb ka mid ah bannaanka la keenay. Waxaa lasoo bandhigay sawirada mas-uulka hay-adda atomikada adduunka ugu sarreeya, ninka lagu magacaabo Rafael Grossi. Inta ugu badan sawirada lasoo bandhigayna waa xili uu la joogay qoyskiisa oo caruurtiisa iyo xaaskiisa sawiro ah isaga oo la jooga ayaa lasoo bandhigay. Taliyaha hay-adda sirdoonka waxaa kaloo yidhi dukumiintiyada aan gacanta ku dhignay waxaa ku jira xogo muhiim ah oo ku saabsan mashaariicda dhanka hubka oo horey ay u sameynaysay Israa'iil iyo kuwo cusub oo hadda soconaya. Waxaa kaloo uu yidhi waxaa qayb ka ah xogahan gacanta ku dhignay qorshayaal lagu casriyeynayo nidaamka nuclearka ee duugoobay ee Israa'iil iyo mashaariic wadajir ah oo la doonayo in lala kaashado Maraykanka iyo dalalka qaaradda Yurub. Waxaa intaasu ku daray dukumentiyadu inay muujinayaan habdhismeedka maamulka oo idil ee barnaamijka nuclearka ee Israa'iil. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan gacanta ku dhignay 189 qabiir oo dhanka nuclearka iyo saraakiil dhanka ciidanka oo Israa'iil ah, kuwaas oo la helay magacyadooda, xogtooda gaarka ah, cinwaanada guryahooda iyo xiriirada shaqo iyo saaxiibada ay leeyihiin. Sidoo kale liiska waxaa intaasuu ku daray inay ku jiraan aqoon-yahano Amerikaan iyo Yurubiyaan ah oo lagu eedeeyey in ay ku lug leeyihiin mashaariicda ka dhanka ah aadanaha. Xogta iyo dukumentiyada ka kooban dhowrka beej ayaana la sheegay in arrimahaasi ay ku xusan yihiin. Sirdoonka Iiraanna waxaa kaloo ay sheegeen in dhammaan macluumaadkaasi iyo kuwo kale oo qarsoon oon weliba bannaanka lasoo dhigin inay baahin doonaan haddii la gaaro wakhtiga rasmiga ah ee la baahin karayo. Taliyuhu wuxuu intaasuu ku daray marka in xogta laga helay xarumo cilmiyeed iyo sidoo kale goobo militari, ujeedada laga leeyahayna ay tahay in dowladda Iiraan ay awoodday u leedahay soo bandhigidda xogaha noocaani oo kale ah. Qaar ka mid a waxa uu sheegay xogtaasi in lasoo bandhigay intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalin socday bishii Juun ee lasoo dhaafay oo Israa'iil iyo sidoo kale u dhexeeya Iiraan. Dukumentiyadan waxaa ka mid a sawiro, xogo gaar ah oo ku saabsan Rafael Grossi, agaasima hay-adda tamarta nuclearka adduunka ee IAEA iyo qoyskiisa. Waxaa sidoo kale la sheegay tan inay caddaynay u tahay in Israa'iil si fiican oo ugu basaasaya ninkan Grossi lagu magacaabo. Iiraan intii dagaalka uu socday ayay ku eedeysay Rafael Grossi inuu ahaa ruuxa bixinaya macluumaadka ku saabsan barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu bixiyo macluumaadka rasmiga ee saynisyahano qaarkood la dilay intii dagaalka uu socday oo Iiraaniyiin ah iyo saynisyahano kale oo weli nool. Xogahaasi oo idilna waxay yidhaahdeen Rafael Grossi ayaa u gudbiyey hay-adaha sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan Mossad. Wasiirka waxaa intaas uu ku daray in shaqaalo badan oo ka tirsan xarumaha nuclearka iyo hay-adaha militariga Israa'iil iyo sidoo kale muwaadiniin caadi ah oo Israa'iiliyiin ay si toosa ula shaqeeyeen sirdoonka dowladda Iiraan. Sida uu sheegay, sababta ugu weyn ee dadkaasi ku dhiirigelisay inay iskaashi ay la sameeyaan, wuxuu ku yidhi, waa laba arrin: waa dana dhaqaale iyo nacaybka qotada dheer ee loo qabo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo musuq iyo dambiilo lagu eedeynayo. Marka taa laga yimaado, Iiraan ma aysan soo bandhigin caddayn buuxda oo muuqato oo ku saabsan yacni sheegashadan waxyaabaha taageeri karaya. Israa'iilna ilaa iminka kama aysan jawaabin warbixintan. Marka lasoo koobo, Iiraan waxay sheegtay inay gacanta ay ku dhigayso hanti xogeed oo aada u badan oo ku saabsan barnaamijka nuclearka ee Israa'iil, balse weli wax caddayna lama hayo. Israa'iilna kama aysan hadlin arrintan. Caddaynta ugu weyn ee la haya ayaa waxay tahay sawirada Rafael Grossi oo xubnaha.
Qoyskiisa waqti la qaadanayo, inkastoo sawiradaasi suuragal ay tahay in teleefoonkiisa gaarka ah la jabsan karo ama laga heli karo.